Bayaan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa lagu faahfaahiyey sababta dadka looga saarayo dhulka Kaasa Itaaliya ee degmada Xamarweyne oo ah dhul ay leedahay safaaradda dowladda Talyaaniga. Warka maamulkan ka soo baxay ayaa lagu yiri burburinta dhismaha xarunta Kaasa Itaaliya waxay ka timid codsi nooga yimid dowladda Talyaaniga oo dalbatay in dhulkeeda loo baneeyo oo ay u baahan tahay, waxaana bulshada loo sheegayaa inuu jirin ganacsade ama dowlad Soomaaliyeed oo dhulkaasi isticmaali doonta. Hadalkan gudoomiyaha ayaa imaanaya iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ciidamada dowladda halkaasi ka sameynayeen burburin iyo jirdil dadkii shacabka ah ee halkaasi degnaay.